Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, guul. Ninkaasi Soomaaliya wax weyn ayuu u qabtay xilli Soomaaliya ay ku jirtay dhibaatooyin aad u fara badan. 2011-kii ayuu yimid.
Dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta marka la dhibaataynayo baan odhan karaa ninka keliya ee maxay ahayd aanay ka damqada ee haliyeyga ee waxa weeye maxay ahayd aanay dadka muslimiinta meel kastay joogaan ay ku xisaabtamaan wey.
2011-kii wuxuu ahaa iyadoo dowlad ku meel gaara Soomaaliya ay ka jirto oo caalamku uusan imaanin ee danaha Soomaaliya Nairobi iyo Addis Ababa looga hadlo, wuxuu ahaa madaxweynihii keli ah ee ku soo dhiiraday inuu dalka Soomaaliya yimaado.
Shacabka Turkiga ayaa maanta u dareeray codaynta doorashada indhaha lagu wadahayo ee dalkaas, iyadoo ay ku baratamayaan afar musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadan ayaa waxaa nasiib u yeeshay inay codeeyaan 60,697,000 oo qof. Doorashada madaxweynaha waxaa barbar socota doorashada xildhibaanada, iyada oo la dooran doono 600 oo xildhibaan si ay uga mid noqdaan baarlamaankii 28aad ee taariikhda Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay dowladda Turkiga, iyada uu booqashooyin ku yimid Muqdisho madaxweyne Erdogan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan doorashada dalka Turkiga oo indhaha caalamku ay wada hayaan.
Waa mahadsantihiin Mustaqbal. Waxaan u arkaa doorashada Turkiga maanta inay tahay mid aad iyo aad u xamaasad badan oo aad iyo aad u xiiso badan, caalamka oo dhanna ay indhaha ku hayaan, oo aad iyo aad doorasho maantay adduunyadao dhan laga danaynayo inay tahay, oo aad iyo aad maaragtay doorasho la isugu dhow yahay, doorasho jeehin doonta xagga uu u dhaqaaqi doono dalka Turkigu oo indhaha aad loogu hayo, dadka Soomaaliyeedna ay indhaha ku hayaan inay tahan aan u arka anugu doorasho adag inta. Aniga se aragti ahaan iyo cidda aan taageerayo marka aan qiimeeyo, waxaan jeclaan lahaa inuu doorashada ku guulaysto oo mar kale ku soo baxo madaxweyne Tayyip Erdogan. Ninkaasaan jeclaan lahaa inuu soo baxo. Dadka Soomaaliyeedna aad bay u garanayaan Recep Tayyip Erdogan. Waa nin dadka Soomaaliyeed gacan qabtay, waa nin dalka Soomaaliyeed taageeray, waa nin dadka Soomaaliyeed la qaybsaday marxalad adag oo ay soo mareen sanadkii 2011-kii oo indhaha caalamku ay ka sii jeedeen Soomaaliya. Nin indhaha caalamka u soo jeediyey buu ahaa. Intaas kadibna wuxuu ahaa mashaariic fara badan oo dadka Soomaaliyeed anfacday ayuu dalka ka fuliyey oo ilaa maanta ka muuqata Soomaaliya, aad iyo aad uga muuqata. Wuxuu hagaajiyey xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu hagaajiyey, wax badan ayuu Soomaalida u taray. Marka waxyaalahaasaan ku taageeraya inuu soo baxo mar kale.
Wallaahi doorashada maanta Turki ka dhaceyso mid xasaasiya waaye. Ii sheege, anina waxaa taageersanaya inuu soo baxo Erdogan, waayo waa nin muslimiinta oo fiican, yani muslimada ku weyn, madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa jecel waaye. Wallaahi hadduu soo baxo oo ii sheegay xiriirka Soomaaliya Turki ka dhexeeya, waxaa umaleen sidoo hadda mid ka fiican inuu noqon doono. Midaasaa rajeynaya, insha Allah.
Erdogan wuxuu kaga duwan yahay hoggaan kasta oo maxay ahayd aanay hoggaanada dalalka muslimiinta ka soo baxa baan odhan karaa. Wuxuu kaga duwan yahay waa madaxweyne waxyaabaha uu xilliga marka uu doorashada galaya uu ballan qaado ka dhabeeya, maxay ahayd aanay sida lagu yaqaan maxay ahayd aanay Erdogan. Waana madaxweyne maxay ahayd aanay keliya ee u damqada dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta marka la dhibaataynayo baan odhan karaa ninka keliya ee maxay ahayd aanay ka damqada ee haliyeyga ee waxa weeye maxay ahayd aanay dadka muslimiinta meel kastay joogaan ay ku xisaabtamaan wey. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeedna dee waxa weeye annaka maxay ahayd aanay wuxuu nagaga yaallaa meel weyn buu yuu nagaga yaallaa.
Runtii cidda soo baxaysa waa wax Ilaahay xaggi ku xiran, laakiin cidda aanu danaynayna ka bulshada Soomaaliyeed ama ka siyaasi ahaan cidda aanu danaynaynaa waxaa weeye waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo aanu ognahay inuu ku leeyahay abaal weyn ummadda Soomaaliyeed inuu ku leeyahay. 2011-kii wuxuu ahaa iyadoo dowlad ku meel gaara Soomaaliya ay ka jirto oo caalamku uusan imaanin ee danaha Soomaaliya Nairobi iyo Addis Ababa looga hadlo, wuxuu ahaa madaxweynihii keli ah ee ku soo dhiiraday inuu dalka Soomaaliya yimaado. Wuxuu ahaa madaxweynihii wakhtigii macluush iyo abaaruhu dhaceen dalka Soomaaliya badbaadiyey ee yimid ee gargaarkii ugu badnaa siiyey. Marka kaalinta uu ugu jiro madaxweyne Rajab Erdogan iyo shacabweynaha Turkigu kaalintay ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed wax la iloobi kara maaha.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, guul. Ninkaasi Soomaaliya wax weyn ayuu u qabtay xilli Soomaaliya ay ku jirtay dhibaatooyin aad u fara badan. 2011-kii ayuu yimid, indhaha caalamka o dhan ayuu ku soo jeediyey.
Dhankaa marka laga yimaado, waxaa waaye waa ninka u taagan dadka muslimiinta dhan. Marka waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay maadaan nahay dhalinyarada, inuu ninkaa guulaysto oo uu mar labaad doorashada ku guulaysto aan u rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaan u arkaa doorasho si fiican u socoto oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku soo bixi doono, insha Allah. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Rajab Tayyip Erdogan ayaan la jirnaa, insha Allah.